Marka hore soo dhawow, Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga noo sheeg.
Hibo Abuukar Cabdi.
Hibo, tartanka oo diyaarsantaa umaleynaa?
Insha.
Muuqaalkaaga inaa baahin raaliya ka tahay?
Haa.
Waayahay, hal daqiiqa haystaa, isha iska mari, kadibna waan aqrinaysaa.
Bilaabi karaa marka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka tijaabada ah ee Hubaal TV. Warka maanta waxaa idiin aqrin doonta anigoo ah Hibo Abuukar Cabdi. Qodobada waxaa ka mid ah: 1, diyaargarow aada u weyn oo lagu soo dhaweynayo bisha barakeysan ee Ramadaan oo laga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho. 2, ardayda wax ka barata xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho oo sanadkan iska kaashanaya sidii loo afurin lahaa dadka caawinta u baahan ee aan waxba haysan. 3, sarakac aada u weyn oo laga dareemayo suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo raashinka daruuriga ah. 4, xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho oo gebi ahaan la xiri doono si ay ardayda u helaan waqti fiican ay ku cibaadeystaan. 5, maamulka Hubaal TV sanadkan isku diyaarinaya in ay afuriyaan kumanaan qoys oo barakacyaal ah oo ku nool magaalada Muqdisho. 6, tartanka codka macaan ee qur'aan akhrinta oo si habsami leh uga socda xarunta dhexe ee Xogbile ee ku taala magaalada Muqdisho. 7, muslimiin badan sanadkan ku qulqulaya dalka Sacuudi Carabiya si ay usoo cumreystaan bisha Ramadaan, halkaasna ay ku soomaan. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoon. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Hibo Abuukar Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Hibo, haye, ee Ramadaan wanaagsan mar kale.
Ramadaan mubaarak.
Warkaad akhrisay, maxaa is leedahay culeys wuu kugu ahaa markaa akhrinaysa? Maxaa kugu adkaa?
Xoogaa cabsi amaayna, wax hadda igu adkaayo malahan.
Saxaafadda ma soo baranina umaleynaa?
May, markii ugu horeysa oo in TV a imaado oo warka akhriyo waay.
Ka waran markaa banaanka joogtay, markaa gudaha joogta, farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya. Hatta xoogaa xabsida waa iga baaba'day, laakiin markii hore banaanka aa taagnaa saaida u walwalaayay.
Waaya, maxaa ka walwalaysa markaa is leedahay?
Ya, kaamiradaas iyo qof microphone short bas baa yahay.
Okay, saxaafadda ka waran, in laga shaqeeyo dhib miyaa? Dadka kale ee raba hadda saxaafadda inay soo galaan ama tartamada noocan oo kale inay ka qayb galaan, maxaa u sheegaysaa?
Waxaa leeyahay, waxaan cabsida markaa hore banaanka aad joogtid leeyahay. Hadda aniga oo ogla saxaafad xataa inaa barto aa ku hoolaneen, hadda waxaa isku dayaa inaa dhanka saxaafadda aa u jaleeco.
Insha Allah guulaan ku rajeynayaa. Tartanka maxaa marka natiijada aad filanaysa maxay tahay?
Natiijada guulaa filanaa, insha Allah.
Insha Allah, anagana guulaan ku rajeynaynaa.
Insha
Waa mahadsan tahay.
Carwada Smart Shopping Center waxay kuu keeneen dharka ciidda ee carruurta iyo dadka waaweyn. Ka doono dharka wiilasha ciidda ee King iyo dharka ciidda ee gabdhaha Queen. Waxayna leeyihiin hal sano oo damaanad ah in aysan isbedeli doonin. Kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Smart Shopping Center.